Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona wafdi hordhac uu ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo bilowday diiwaangelinta maraakiibta ka howlgala xeebaha Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Ciidamada Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad oo maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada buurahaasi. Dowladda Federaalka oo Baydhabo kusoo celineysa ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Ciidamada difaaca Israa'iil oo sheegay in gantaalo laga soo tuuray Iiraan ay lala beegsaday Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis dabcan, taariikhdu waxay ku beegan tahay afar waa kowda labada bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, wafdi hordhac uu ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ay hogaaminayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo hordhac u ah socdaalka saacadaha soo socda uu halkaasi ku tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigan ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, waxaana qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Saraakiishan ayaa la filayaa ayraade waxaa lagu wadaa inay kulamo la qaataan cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda oo dhowaan la wareegay amniga magaalada Baydhabo. Safarka madaxda amniga iyo kan la filayo inuu ku tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu halkaasi gaaro. Ayraade waxay kusoo beegmaysaan xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo uu xilka ka degay madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale maanta waxaa halkaasi gaaray kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Maxamed oo ka mid ah ayraada ay xukuumadda Soomaaliya xalay u magacaawday inuu halkaasi uu sii hogaamiyo inta laga soo dooranayo madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madax kala duwan ayaa hore ugu sugnayd magaalada Baydhabo oo ka mid yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo qaar ka mid ah ayraada waa xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kulamo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Baydhabo, kuwaasi oo looga hadlayo xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhac ayraada hordhiciisa maanta ay halkaasi gaareen. Tani ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo meesha laga saaray xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo guud ahaanba lagala wareegay magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeesheen kulankoodii toddobaadlaha ayaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedyo, heshiisyo, xeer nidaamyaal muhiim ah oo waxtar u leh tayeynta hay'adaha dowladda, iskaashiga iyo horumarinta dalka, waxaana ay kala yihiin: 1. Hindise sharciyeedka Hay'adda Maamulka Garoonada Diyaaradaha Soomaaliyeed. 2. Siyaasadda Qaran ee Ilaalinta Badqabka Rayidka Xilliyada Howlgallada Ciidamada iyo Colaadaha. 3. Hindise sharciyeedka La Dagaalanka Tahriibka iyo Ka Ganacsiga Dadka. 4. Xeer Nidaamyaha Sharciga iyo Shaqada Arrimaha Dibadda. 5.
Heshiiska caalamiga ah ee horumarinta falalka sharci darrada ah ee ka dhanka ah badqabka socdaalka. Borotokoolka sanadii 1992 ee wax ka beddelaya heshiiska caalamiga ah ee mas'uuliyadaha madaniga ee wax ka beddelka wasakhowga saliidda. 7. Heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Isbaaniya oo ku saabsan wadatashi siyaasadeed. 8. Qaraarka hirgelinta hanaanka ee taranka furan. Kulanka Golaha Wasiirada oo shir guddoomiye Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee doorka muuqda ka qaatay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana guulo waaweyn la gaaray. Wasaaradaha Amniga iyo Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa golaha warbixin ka siiyey dadaalada iyo dowladdu ay ku wado ee lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Wasaaradaha Amniga iyo Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa golaha warbixin ka siiyey dadaalada dowladda ee ay ka wado isla markaana howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka. Waxaana la qorsheynayaa in dhowaan la bilaabo duulaan adag oo ka dhan ah Al-Shabaab, ayaa lagu yiri shirka Golaha Wasiirada. Sidoo kale Golaha Wasiirada Soomaaliya waxay bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed iyo caasimadda ku meel gaarka ee Baydhabo sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ciidamada qalabka sida. Golaha Wasiirada waxaa lagu bogaadiyey howlgalka la isugu furay waddada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo. Ugu dambeyntii, Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay si adag ugu baaqaysaa dhinacyada ay colaadaha u dhexeeyaan in ay si bilaa shuruud la'aan u joojiyaan xabadda, qaataana nabadda, iyadoo la dhiirigelinayo in khilaafyada ka dhashay deegaanka ay ku xaliyaan hab wadahadal iyo sidoo kale is afgarad. Sidoo kale Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maamulka Somaliland inay qaataan mas'uuliyadda kaga aadan xalinta dhibaatada ka taagan gobolka Awdal, door hogaamineed oo inta badan ay ku damiyaan colaadaasi. Waxgaradkii sidoo kale dhammaan isimada Somaliland waxaa loogu baaqay inay qeybtooda ay ka qaataan dagaalada ka dhanka ah dadka rayidka ah.
Ciidamada Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada buurahaasi. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in xaalad dhaqdhaqaaq oo ciidan oo laga dareemayo gobolka Bari, gaar ahaan Buuraha Calmiskaad. Saddex urur oo ka tirsan guutada Afmeerka, kuwaas oo kala ah Ururka 31aad, Ururka 27aad iyo Ururka 8aad, ayaa si buuxda uga soo baxay fariimihii hore ay ugu sugnaayeen Buuraha Calmiskaad. Ciidamadan ayaa u dhaqaaqay kuna sugan hadda deegaanka Tuur Masaale kadib markii ay ka cabanayeen duruufo adag oo ay ka mid yihiin xuquuq la'aanta helitaanka raashin joogto ah iyo adeegyo caafimaad oo aad u kooban. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in ciidamada ay qorsheeyeen in ay ka sii dhaqaaqaan Tuur Masaale iyaga oo ku wajahan deegaanka Kalabayr, halkaas oo la filayo in ay isugu yimaadaan ama dib isku abaabulaan. Xaaladdan ayaa muujinaysa caqabado dhanka daryeelka ah oo weli ka jira ciidanka ku sugan furimaha hore, taas oo saameyn ku yeelan karta howlgalka ka socda Buuraha Calmiskaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday diiwaangelinta maraakiibta ka howlgala xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u diiwaangelisay markabkii ugu horreeyay ee qaata calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tan iyo burburkii dalka, iyadoo tallaabadani lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo dib loogu soo nooleynayo sumcadda iyo awoodda badda dalkeena Soomaaliya. Markabka la diiwaangeliyay ayaa hadda si rasmi ah uga diiwaangashan calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kadib markii la dhammaystiray dhammaan shuruudihii iyo nidaamyadii looga baahnaa dal kasta oo bixiya calanka maraakiibta. Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in tallaabadani ay astaan u tahay horumarka weyn ee laga gaaray dib u dhiska hay'adaha badda iyo kalsoonida caalamiga ah ee dalkeena. Maanta waa maalin muhiim ah oo muujinaysa in Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay kaalinteedii caalamiga ahayd ee dhinaca maraakiibta, ayuu yidhi wasiirka. Diiwaangelinta markabkani ayaa timid kadib heshiis is-afgarad ah oo wasaaraddu ay la saxiixatay shirkad, taasi oo lagu aasaasayo diiwaangelinta rasmiga ah ee maraakiibta adeegsanaya biyaha Soomaaliya. Heshiiskani ayaa la filayaa inuu sahlo in milkiilayaasha maraakiibta ay si fudud ugu diiwaangeliyaan maraakiibtooda calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo milkiilayaasha maraakiibta Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan cusub ayna iska diiwaangeliyaan maraakiibtooda calanka qaranka
Si ay uga qayb qaataan horumarka dhaqaalaha dalkeena. Wasaaradda ayaa ku tilmaamtay tallaabadani mid qayb ka ah qorshaha ballaaran ee xukuumadda ay ku xoojinayso maamulka iyo horumarinta kheyraadka badda, iyada oo la hiigsanayo in Soomaaliya ay noqoto dal la tartama kuwa kale ee horumarka ah adeegyada maraakiibta caalamka. Waa markii ugu horeysay burburkii kadib uu magaalada Muqdisho ka dhacayo markab ka diiwaangashan magaca Soomaaliya, isla markaana uu ku dalbanayo calankeena.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo celineysa ciidamo taabacsanaa madaxweyne Laftagareen. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in ay dib ugu soo celiso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo ka mid ah kuwii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana saldhig ka sameysay deegaanka lagu magacaabo Awdiinle oo duleedka magaalada Baydhabo ku yaala. Waxaa la sheegay in gaadiidka dagaal ay ka badan yihiin ilaa 30 gaadiid dagaal ah, kuwaas oo ah gaadiidkii ugu badnaa oo isticmaali jireen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii talada lagala wareegay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in mas-uuliyiin gaar ah u dirtay deegaankaasi si ay u wada xajoodaan, islamarkaana dib loogu soo celiyay ciidamadaasi magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inkastoo labada dhinac ay wada hadlala ay qaateen, haddana waxaa la sheegay inaysan lagu guuleysan in ciidankaasi ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Lama ogo sababta duleedka magaaladaasi ay uga samaysteen saldhig, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya ay la wareegtay guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada ku sugan deegaanka lagu magacaabo Awdinle ayaa waxaa la sheegay inay ka badan yihiin ilaa 1000 askari oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay ahaayeen intooda badan ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa kuwii sida dhow ula shaqeynayay madaxweynihii maamulkaasi ama madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay qorsheynayso, iyadoo aan wax dagaala dhicin, in ciidankaasi dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isla markaana ay la wareegaan guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliyana ciidamada halkaasi sida dhow ay ugu warqabto lagu daro ciidankaasi. Lama oga sababta ka dambeysa in ciidankaasi iyo gaadiidkooda dagaalka ay ka baxaan magaalada Baydhabo, laakiin waxaa la tilmaamay in weli ay ku xiran yihiin madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadaaladii ugu dambeeyay ayaa socdo, waxaana madaxda dowladda iyo kuwa maamulka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen inaysan dooneyn in ciidankaasi ay dagaal ku qaadaan, si nabadgelyana dowladda Soomaaliya ay ula wareegi doonto.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysteen, markana dibadda. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay aqoonsadeen gantaalo laga soo tuuray dhanka Iiraan oo kusoo wajahnaa Israa'iil waxyar uun, sida lagu faahfaahiyey wararkii ugu dambeeyey ee lagu baahiyey Telegramka. Warbixintani ayaa soo baxday 15 daqiiqo oo keliya kadib markii uu Trump soo afjaray khudbad 19 daqiiqo socotay, halkaasi uu ku sheegay in ujeedada istiraatiijiyadeed ee dagaalka Mareykanka ee Iiraan ay yihiin kuwo u dhow dhammaad, uuna sheegay in awoodda militariga ee Iiraan la burburiyey. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.